Munaasibadan oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, islamarkaana uu kala wareegayay wasiirkii hore wasaaraddaasi Mustafe Maxamed Cali Godane oo loo bedelay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, barsaabka gobolka Awdal, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo badi labeenta bulshada oo iskaga kala yimid gobolada Somaliland. Ugu horeyn munaasabadda waxa iba furay halkaasina ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, kaasi oo wasiirka cusub kusoo dhoweeyey wasaaradda, islamarkaana warbixin ka siiyey shaqada wasaaraddu qabato.
Wasaarad weyn dhammaan maamusha shaqaalaha rayidka ah. Waxaa halkan inala jooga maanta dhammaan shirkadihii private-kii, hay-adihii caalamigii, kuwii maxalligii, oo dhammaantood wasaaraddu ay si khaasa mas-uul uga tahay dhammaan shaqaalaha rayidkii. Waxaad maanta wixii ka dambaysa mas-uuliyaddeeda wasiir qaadaysaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada inta ugu jecsan. Waanu ku soo dhaweynaa wasiir, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka adigana ku asturo. Muddada aad joogtana waxaan ku rajeynaya inaad guul sidaa uu Mustafa uga tago kale kaga tegi doonto, insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mudanka leh oo ka warramay taariikhda uu caanka ku yahay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Wasiir Cali Xoorxoorna waa wasiir aada iyo aad sidii suldaankii ugu horreeyey uu sheegay oo uu dekeduhu la xasuusto, badheedhay uu ka tegey, warshadahana waa la xasuustaa injineerka.
Madaxda wasiirada ah ee isbedelaysa, madaxa hore, wasiirka hore, waa aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayna, aad iyo aad. Waxaanu leenahay sagooti baanu ku sagooteynaa, mahad leh ayaanu kugu sagooteynaa. Wasiirka cusub, Ilaahay baa mahad leh, Cali Maxamed, Cali Maxamed Geesoole, Cali Xoorxoor, Ilaahay baa mahad leh. Kaalinta maanta madaxweynaha ku ammaanan.
Wasaaraddani waa wasaaradda aan la shaqayno madax dhaqameedka haddaan nahay annaga laftayadu. Arrimaha bulshadaanu qayb ka nahay, weliba qaybta koowaad baa nahay, lama xuso inta badan. Wasaaraddani shaqo badan bay qaranka u haysaa, arrimo muhiimay u haysaa. Wasiirkii hore ee Mustafa Master Godane saaxiib dhow baanu ahayn. Wasiir, wixii aad qaranka u qabatay qarankaa sheegi doona.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, maalgashiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, beeraha, shaqo-gelinta, barsaabka gobolka Awdal iyo la taliyaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, islamarkaana u hambeliyey wasiirkii hore wasaaraddaasi ee loo bedelay Wasaaradda Howlaha Guud.
Waxaanu aniga iyo shaqaalaha wasaaradda guud ahaannu kaaga mahad celinaynaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii niyad samaanta, tala wanaagga iyo isku tashiga lahayd eenu u soo wada shaqaynay.
Wasiir Mustafe mas-uuliyadda intuu hayeen golaha wasiirada ku wada jirnay iyo intaan bahwadaagta shaqaha ahayn labada wasaaradood ee waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelintu, waxaan runtii ka wada shaqaynay shaqooyin aada u wanaagsan oo aada u fara badan, isagoo wasiirku ku suntanaa wasiir hawlgala ay ka go'an tahay mabaadi'aha iyo siyaasadda guud ee qaranka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Mustafa waa nin in badan golaa nagula sugnaa, aqoon horena aanu lahayn. Intaas sifee lagu sheegayba inuu leeyahay un baan maraka ahay. Cali Xoorxoorna waa nin ballaadhan, waa ninkaa laga sheekeeyey oo waa garanaysaan.
Wasiir Cali waxaan leenahay, injineer, soo dhowow. Filasho badani way jirtaa. Wasaaradda aada iyo aada u ballaadhanna waa lagu dhiibay oo saddex qaybood ah: shaqogelintii oo ah dhibaatada ugu badan wadda ka taagani waa shaqa la'aan weeye. Maalin walba xafiisyada madaxda waxay yimaadaan dhalinyar shaqo doonaysa, waa halka ugu adag, waana tay wasaaraddu ka shaqayso. Arrimihii bulshada iyadoo yaalla oo fara badan oo faqrigii leh oo leh waxyaabo ku cusub bulshadeenna, maalmo dhaweyd qaar la xidhxidhay oo baraha bulshada laftigoodu dhibaato badan ay leedahay. Waxaa dheer arrimaha qoyska oo tiknolojiyaddu ay keentay burbur xagga qoyska, ay keentay in waalidkii iyo ilmihii ay ishaleeli waayaan, ay keentay dhaqamo fara badan inaan lahayn familiga iyo bulshada qoyska kusoo kordhisay. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Cali Maxamed Xoorxoor waxaa aada loogu yaqaanaa samafal.
Ilaahay raalli ha ka aaday iyo inuu masaakiinta wax siiyo. Waxaan leeyahay Cali oo wasaaradda lagu keenay waa tii masaakiinta, waxaad ka yeeli lahaydna aday ku taallaa.
Laba wasiir oo runtii aanu wax badan wada shaqaynay oo leh sifooyin fara badan oo aada u qiimo badan oo ka badbaaday cudurrada halista ee ku dhaca Somaliland, oo ay u horeyso qabyaaladda iyo cadaalad darradu, ka badbaaday, ayaa runtii maanta halkan farxadii ah inaynu ka soo qayb galo inay isku wareejiyaan xilka wasaaradda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Maxamed Gudane, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyada ahaa iyo wixii aanu talada u arkaynayba iyadoo documented ah ayaanu wasiirka cusub u diyaarinay. Haddaan kaftamo, waxaan is leeyahay kolley anigu reer xeebeed baan ahay, kalluun baan ahay, reer xeebeedkuna ma faano, laakiin haddaan reer Hawd ahaan lahaa, kolley maanta in badan baan hadli lahaa oo tasiiday lahaa. Intaa kadib, Wasiir Cali Xoorxoor, wasiir marka laga hadlayo laba qodob baa laga rabaa. Mid waa siyaasiyan oo wasiirku waa political figure, waa saamaynta uu ku leeyahay degaankiisa iyo dadka uu matalayo. Midna waa shaqada xafiiska. Cali wuxuu muujiyey saamaynta uu ku leeyahay dadka iyo degaanka uu matalayo. Ilaa maalintii la magacaabay xafladaha dhacayey, dabaaldegyaha dhacayey, hoolkana way ka muuqataa.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Wasaaraddii masaakiinta la weydiiyey baa layidhi, diyaar baan u ahay anigu inaan ka shaqeeyo wasaaradda masaakiinta. Aniga masaakiintuna waa isjecelahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ula kala wareegay labada wasiir. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.